Ah. Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaa. Kay qallooc la tahayow waa inoo qori afkiis. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol idila. Aad iyo aad u soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya ma u baahan tahay odo dhaqameed manifesto ah oo 91-dii wuxuu sameeyey aan ogeyn? Maanta Soomaaliya ma u baahan tahay? Sanbaloolshe iyo waxaa xilka la kala wareegay ninkii la dhahayey Mahad Kawaale. Ilaah baan idinku dhaarshe, waxay la kala wareegayaan fiiriya, waxay la kala wareegayaan waa buug yar oo noodha. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladnimada Soomaaliya it look like that. Taliyihii hay-adda NISA ee hore Sanbaloolshe ayaa xilka wuxuu ku wareejinayaa Mahad Salaad, Mahad Kawaanle. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ah hadda i fiirsanayow, waxay la kala wareegayaan fiiri, waxay la kala wareegayaan. Weer bal buugga yaree noorka ay la kala wareegayaan eega, waa nood nood. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, shaashada saara. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo labada arrimood oo mid tahay la kala wareegidda hay-adda NISA iyo waxa kuu muuqda, iyo odayaal dhaqameed, oda dhaqameed 90 jira oo jaahila. Soomaaliya maanta ma u baahan tahay? Jawaabtiinana hoos ku soo qora, haa iyo maya. Barnaamijkana share gareeya, like-ta saara, meel dheerna gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. War aniga like-taadu waxbay ii taraysaa, share-kaaguna waxbuu ii tarayaa. Haddaad star ii soo dirtana laandheere laandheere dhalay tahay baad noqonaysaa. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Reer nabad iyo nololow, kaalaya, dalka iyo dadka difaaca. Dalka iyo dadka inaad difaacdaan baa laydinka rabaa. Inaad na soo garab istaagtaan oo dalka iyo dadka nala difaacdaan baa laydinka rabnaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada live-ka, kor u qaada, like-ta saara, like-ta saara. Reer nabad iyo nolol kuwa kale ma saarayaan, waa ogahay, hoos bay dacwo ka wadayaan, laakiin reer nabad iyo nolol barnaamijka like-ta saara, share-ta siiya, korna u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. Qof walba oo reer nabad iyo nolol waxaan ka rabaa inaad barnaamijka kor u qaado, inaad soo wacdaan oo tidhahdaan, "War xaggeed ka baxday? Waddankii halis buu ku jiraa." Aydnaan barnaamijka share garayn, like-tana saarin, aniga ima qabato. Keligeena dalka ma difaaci karo. Kaalaya, dalka iyo dadka ila difaaca nimayo. Soo baxa, soo baxa, dalka iyo dadka lala difaaca. Kaalaya, soo baxaysiin, haya maya? Soo baxa dee, soo baxa, kor u socda, kora loo qaado barnaamij, kora loo qaado. 1991-kii waxaan xasuustaa odayaal la baxay manifesto oo Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, ka soo dhex baxay oo uu madaxweyne noqday. Soomaaliya xaggay qabatay? Aakhiray aadday, aakhiro. Waxay Soomaaliya gaartay inuu Cali Mahdi sunta Talyaaniga ee nuclearka inta ka soo gado uu Soomaaliya ku aaso. Maanta waxaan arkaa today 91-dii wixii anigu aan u soo taagnaa ayaan maanta arkaa. Odayaashan koofi baclayaasha ah ee aad u jeedan, Soomaaliyay, Soomaali qayr uma soo wadaan. Soomaali meeshay ka dhaqaaqi la'dahay waa odayaashan jaahiliinta ah. Soomaaliya meeshay ka soconta la'dahay waa odayaashan nabadoonnada sheeganaya ee even aan aqoonin salaada siday u tukan lahaayeen aan aqoonin. Anaa runteedu sheegaan. War Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada, ma waxaasaad fiirsanaysaa adoo dalka xaq u leh inaad maamusho? Nimankan xilligoodii waa soo dhammaaday. Miyaad aragteen wax dalka dad dal adduunka ku yaalla oo oda dhaqameed ka shaqeeyo ama horumar gaarsiiyo ama dowlad u yahay? Waa maxay waxani? Maxaa ku qaadatay wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ahay? Maxaad ku qaadatay in odaga intaa la eg ee da'da ah? War xushmad waa leeyihiin, guryahooday xushmad ku leeyihiin. War waa xushmad waa leeyihiin, masaajidkay xushmad ku leeyihiin. War xushmad waa leeyihiin oo waa oday reereed, laakiin not inuu government yahay ama dowlad yahay maaha, maaha, mana laga qaadanayo. Talada odaygaa loogu tagaana tigaadda dhigi mayso. Waa un oda biiqay.
Oda biiqay marka aynu wax weydiinno, dee haweenku haynoo taliyaan. Xaqiiqadan ka hadlaya anigu mugta, xaqiiqada ayaan ka hadlayaa, runtaan kugu taabanaya. War waxaani dalka iyo dadka ma hogaamin karaan, masiirka dalkana ma goyn karaan. Wiil dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah oo wax baratay Soomaaliya looma waayin. Ummadda waxa qabyaaladda ku kala hortaagan oo qabyaaladda wax ku cuna ama ku quutana waa iyaga. Wiilkii dhintay ku macaashaan 36 sano, wiilkii dhinta ayay ku macaashaan. Miyaad aragteen odaya dhaqameedyo inta dagaal gala hoobta oo dhammaada sida dhallinyaradu dhammaanayso tan iyo 91-dii? War miyaad aragteen? Dagaalun bayna soo gelinayeen mugta. Anigay dagaal soo geliyeen aniga oy Maxamed Siyaad Barre ugu rideen, kabacdina ka maanafaysteeyeen. Maanafaystanimadoodii maxay dhashay? Maanta 36 sano inaanu dowlad la'aan ahano. Oda dhaqameed dhallinyaro ha laga maarmo, ha laga tago, ha laga gudbo. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u yidhi, waxaa laga gudbay xilligii dalka iyo dadka Soomaaliya wax laga weydiin lahaa C6+. Oda dhaqameed ha laga gudbo waa cudurka koowaad. Cudurka labaad Xasan Sheekh Maxamuud waa taabtay, waa C6+. Ka saddexaad waa siyaasi hoteelka xiimo ku xarooda oo daba dhilifa oo shisheeyaha jecel, candhadana ka leefa. Runtaan idiin sheegay aniga, xaqiiqadan iska hadlaya. Odayaashani aan kuugu soo noqdo, maanta Muqdishoay ka dhex hadleen oy ka dhex qaylinayaan, iyagoo isu ekaysiinaya shacabka Soomaaliyeed iyo inay dan iyo heelle ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Shir bay ku jiraan. Shirka ay ku jiraan anigu waxaan u arkaa manifesto 1991 ayaan u arkaa. Xaqiiqada markaan kuu sheega waay, waxba kama soo kordhayaan, natiija kama imaanayso. Odayaashan waa la soo biyo cabsiiyey. Odayaashan waa la soo biyo cabsiiyey. Oo yaa soo biyo cabsiiyey? Mister Xasan oo hawshiisu ay socon weyday, godna ay kula dhacday. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo, aadan loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Amran ay qabso. Sheergareeyo barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Midda kale raba inaan ka hadlo ayaa waxay tahay hay-addii NISA, Maha Salaad iyo waxaa la kala runtaan idiin sheegaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, hay-adda NISA ee weyninkaad aragteen, la awoodda aad aragteen lagu sheegayo, nimankii maamulayey waxa ay la kala wareegayaan warqad buug yar oo noodha. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amra deeri, dhammaantiin waan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxay la kala wareegayaan buug yar oo noodh ah oo kajeebka la gashta ah. Bal fiiriya, dowladnimo inay dhimatay baan halkaa ka caddaynaya. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay, waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu xilka dalka Soomaaliyeed ku wareejinayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, hantida uu ku wareejiyey iyo buugaagta uu ku wareejiyey lama qaadi karin. Laba nin baa qaadaysa 5 sannadood. Maanta Ilaah baan idinku dhaarshiyey, xil wareejintii hore ee ninka hadda xilka la wareegaya iyo kan xilka lagala wareegaya haddana maanta wareejinaya, waxa ay la kala wareegayaan waa warqad yar oo noodh ah. Anigu noodh baan u aqaanaa, adigu waxaa doonto waa qow. Warqad yaroo jeebka la gato, buug yaroo xasuus qora ayaa lagu kala wareegaya. Siyaasiga noocaasa ayaa wuxuu hogaaminayaa hay-adda dalka ugu sarreysa, amniga dalka qaabilsan ee NISA. Amniga dalka nimankii laga wareysanayo waa sheergareeya barnaamijka. Waan salaamaya dhammaantiin. Macalin Cali Cismaan waa ku salaamaya, Faadimo Cabdulle waa ku salaamaya. War barnaamijka sheergareeya oo shaashadda garaaca, nacalaa shaydaan ku yaale. Ta kale in maadeerayaalow, xoogaa waxaan u baahanahay inaad soo garab istaagtaan oo aad starta ii waashaan si uu pagekaygu iigu qarxee. Startana ii saara wixii awooda garanayo. Barnaamijkana sheergareeya. Reer Nabad iyo Nolol, kaalaya dalkan difaaca, kaalaya dalka iyo dadka difaaca. Reer Nabad iyo Nolol waxaan ahayn lama hayo. Bahasha waad aragtaan meesha ay tagtay, beentii iyo kadaabkii iyo wixii Nabad iyo Nolol lagu dhaleecaynayey oo xumaanta ahaayoo dhan iyadaa maanta faraha la wada gashay. Hadday faraha kula wada jirtaan nimankani dalka waxay inqilaab waxay ku qabsadeen qabow oo aan dhiig ku daadan. Anaa runta kuu sheegaya, inqilaab waxay ku qabsadeen qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud inqilaab qabiil buu meesha ku tegey.
Iyo xushood Farmaajo uu ka xushooday inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed uu gacmaha geliyo ayuu ku qabsaday. Laakiin runta iyo xaqiiqadu way imaatay maanta. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya, war sidee loo badbaadiyaa? War Soomaaliya xaggee laga badbaadiyaa? Waxa meesha ka baxday wixii la dhihi jiray waxaa la yidhaha Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Adduunkana heshiis lama lihin maanta, oo kuwii ugu dambeeyey waa kaa yiri baxa, isagoon ceel iyo cid meelna ku ogeyn yiri bannaanka u baxa. Waa dhowraynaa waxay dhashaan, dhowraynaa. Xasanow, waxay dhashaan dhowraynaa. Qofka Soomaaliga waxaan dhowraynaa waxa ay dhasho, waxa uu Xasan ku baaqay ee uu yidhi C6 dalka deg deg ha ii dhaafto, isagoo Turkiga jeebka ku sita oo aan wada ognahay. Laakiin xaqiiqada waxaan arki doonaa meesha ay ku soo dhammaato ayaan arkaynaa. Dee waddankan awalba god waa isaga jiray. Godka haddii uu maanta xaq tahay in dalka laga saaro kuwan shisheeyaha ah, waa soo dhaweynaynaa, laakiin qaabka looga saarayo waa inaan ogaanaa oo naloo sheegaa. Ta kale, waxaan rabaa inaan wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed u sheego qoladan qaylinaysa marka shisheeyaha la taago. Tiif Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ogey oo Xasan baa ka mid ahaa. James Swan markii la saarayey ee Farmaajo yidhi cagaha dhulka ka qaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shaksigii ugu horreeyey ee qayliya ee yidhaahda dalkii baa la baabi'iyey, qaramadii midoobeed baa leeriyey, waa hoognay, waa baanay. Afartii waddan ee dunida ugu xoogga weyneyd, Xasanow, soo maanta adigu iskuma taaban. Hadday shalay xumayd, maantana waa xumaahe. Hadday shalay fiicnaydna, maantay xumaahe. Runtaa kuu sheega, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan arkaynaa meesha ay ku soo gabagabowdo iyo meesha uu ku liso Xasan, meeshuu ku liso ayaan arkaynaa, annagoo og inay Soomaaliya oo dhan kala maqan tahay oo Muqdisho Villa Soomaaliya bes soo hadhay, Xasan gacantiisa ku soo hadhay Villa Soomaaliya bes. Soomaaliya ma wada joogto, waa kala tagtay, waa kala maqan tahay. Xasan iyo afarta qowlaysatada ah ee isagu uu kuraasta u kala bedbedelayo, maalinba kan ka qaad, kan u dhiib, kan ka qaad, kan u dhiib uu ku hayo, meeshay geeyaana arkaynaa. Halkaan awalba ma dhisnayn waddankan, awalba waa baaba'sanaa. Haddii marka anigu waan jeclaan lahaa Qaramada Midoobay in dalka laga saaro oo xukunka dadka Soomaalida lagu soo celiyo. Waan jeclaan lahaa odaya dhaqameedkan in la berbereeyo. Waan jeclaan lahaa kuwa hotel jaxiimo bartay ee ku xaraysana 24 hour u sii ordaya bannaanka loo soo saaro, madaxa laga wada jaro. Waan jeclaan lahaa, laakiin waa jeclahay roobaa lagu waayey, bahalka roob la yidhaahdo ayaa lagu waayey. Waa jeclaan lahaa, Xasana, waa jeclaan lahayd, laakiin maanta siyaasad baad kaga dhuumanaysaa. Siyaasadda aad kaga dhuumanaysana annagu waa fahansannahay. Dowladahan aad tiri iga baxa ee idhaafa waxa ay kugu qasbayaan inaad soo hor fadhiisato niman aad nolosha ku kala tagteen. Qasab waa by force in lagugu force gareeyo maanta ayay maraysaa. Taad ka dhuumanaysa waa taas, qofkaa yeelisana male. Shalay waxaad qasbaysay oo aad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qasabtay wax uusan qaadan karin, adoo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Sayid Axmed ku xareeyey container, ku soo xareystay meesha la yidhahdo aad maanta leedahay ha ka baxaan nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, C6+ aad leedahay ha ka baxaan. Shalay adaa ku soo xareystay, adaa lahaa ilaaliya, Farmaajaa dilayay. Maantana tiibaad leedahay baxa. Caqligu siduu u shaqaynaya? Qofka Soomaaligaase maanta ma ka fikiri karaa war dalkaagu meesha uu taagan yahay? Oda dhaqameed ma badbaadin karaa? Oda dhaqameed ma badbaadin karo. Waa caada qaate, waa shakhsi caada qaate ah. Dowladna uma shaqeeyo, dadna uma shaqeeyo, qaranka Soomaaliyeedna meel kuma ogola, sababtoo ah hadduu musqusha tago oo uu inta biyo qaato saxarada iska daahiriyo oo nasiib leeyahay. Oday 70 jira, 80 jira, 90 jira talada la weydiinayo ayaan anigu la yaabanahay. Adigoo nin dhalinyaro ah oo wax bartay, dalka u soo taagan, ma markaad adiguna 70, 80 gaadho ayaad rabtaa inaad dalka iyo dadka hogaamiso? Saasaad rabtaa, soo ma? War soo istaaga. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed 76% waa dhalinyaro. Soo istaaga, oda dhaqameedka gacanta ka qabta, siyaasigana gacanta ka qabta, kan dabadhilifka iyo kan magaalada Muqdisho iska jooga ee dhiigga shacabka caba gacanta ka qabta. Haddaad yeeli weysaan, taladiin dhacantay. Anaa hadda idin leh, taladiinnu wallaahi way dhacantay. Meesha maanta aad joogtaan meel ka hooseysa tegaysaan. Shalay waxaa la idinka dhaadhiciyey dowlad shaqaynaysa, caalamka la jirta, iska celinaysa, gacmaha ka qabanaysa, kii xaq daran iga baxleh.
Joog leh, sii soco leh, soo soco leh. Xasan marka hadduu koobi Farmaajo hadduu yahay, war koobi dal laguma dhaqo. Haddaad wax koobiyeynayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si toosa inaad usoo koobiyeysee oo wixii uu samaynayay aad samayso, waad socon lahayd. Laakiin koobi maalin walba inta yaree kugu soo dhacda aad ku shaqo gasho, dalkan iyo dadkan laguma xasilinayo. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa, Soomaaliya cadow kala ma leh. Cadowga koowaad waa adiga. Kan soo jireenkaana waa kuwa aad tiri baxa. Adigu inaad baxdo, nin nimankaa bixin kara, Soomaalinimo ku shaqaynaya, dalka iyo dadka badbaadin kara ayaa loo baahan yahay, not you. Adigoo maanta adiga gabadhaada Jihaan ay dalka madaxweyne ka tahay Soomaaliya, adaa laguu doortay. Gabadhaada Jihaan looma dooran. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Jihaan looma dooran dalka Soomaaliya, adaa laguu doortay. Taa waxaa keenay oo kalifay, Xasanow, musqusha xitaa istijo uma qaadan kartid. Waa in lagula socdaa, waa inay gabadhaada kiniinka kaa daba wadaa. That means bay madaxweyne sub waxaan maqli jiray sub contract baan maqli jiray. Waa maxay sub president? Ala joojiye waxaas. Waxaan waa la isfahansan yahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed baanba waxba ka dhaadhici karinoo qabyaalad baa intaa degtay. Indhahay kaa xidhay, sankay kaa xidhay, dhagahay kaa xidhay, afkay kaa xidhay. Waa la iska kaa gumaystaa. Qof la haystaa baa tahay, caqligiisa uusan shaqaynayn, maskaxdiisa aan ku fikiri karin, dantiisa iyo dadtiisa aan aqoonin, nin oda dhaqameeda iyo oday baaba'ay oo hoogay nin u shaqaynaya ayuunbaa tahayba. Waa markaa runta kuu sheego, wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo istaaga bannaanka kaalaya, dalkan iyo dadkan difaacda. Haddaad difaacan weydaan, wallaahi waa ka shallaayaysiin. Odayaashana wixii ay dhali lahaayeen waa dhaleen, waxay dhaqan lahaayeenna waa dhaqdeen, xaq iyo xaaraan iyo xaaraanba waxay dhaqan lahaayeen waa dhaqdeen. Laakiin maanta inay weli adiga ku sii hortaagnaadaan waa kuu ayaan darro, waa kuu sharaf darro. Shalay waxaan daawaday clip la leeyahay oo niman South Africana soo dhigeen. Waxay soo sawireen from Somalia to South Africa, wiil Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya oo tahriibaya, Kenya soo maray, Africa oo dhan soo maray, South Africa ku soo dambeeyey oo tuck shop ka shaqeeya, dukaan ka shaqeeya. Waxay yidhahdeen, Somalia, they come to South Africa, whole Africa to bus to be a shopkeeper. Fiiri. Qiimaha wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga intaasuu marayaa. Ma ogtahay waxaad ka soo carartay iyo waxaad u soo carartay inaad wixii badnaa ka soo tagtay, inaad ka soo tagtay dalkaagii iyo dadkaagii oo adduunka ugu taajirsan, oo oday 90 jira ka shaqeeya? Waxaad arkaysaa oday waayeela oo gabar yar loo guurinayo. Ama wiilkii gabadhaa gayaankeeda me. War gabadhii aad guursan lahayd waa la qaatay, gaadhigii aad kaxaysan lahayd waa la qaatay, xafiiskaad fadhiisan lahayd waa la qaatay. War meel alla meeshaad mari lahayd odag qaraabaha fadhiya. Taladii lagu weydiin lahaa odaybaa hor fadhiya. Waxau garaa lagu leeyahay cunugan beeka qabka ah waxau ka saar. Berrina waxaa lagu leeyahay kaale dalka u dhimo. Maxaa loo waayey oda dhaqameed dalka iyo dadka u dhimanaya? Sabab maxaa loo waayey? Mii sheegi kartaa? Ii sheega dee. Dalka iyo dadka ha loo wada dhintee, sow may ahaynin odayaashu inay marka hore dhintaan? Ilaan iyaga adduunka ka dhammaaday, oo wiilka dhallinyarada ah uu gadaal ka sifeeyo, odayaashana aaso, khawaariijtana aaso. Soo may ahayn? Maxay tahay odayaashan aan dhimanayn, carruurtoodii dalka iyo dadka ka maqan yihiin? Wiil quraato oo nin nabadoona dhalay oo 36 sannadood Soomaaliya ku dhashay ku dhinta miyaad aragtay? Wiil uu dhalay nin siyaasi oo Soomaaliya ku dhinta miyaad aragtay? Wiil uu dhalay madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhintay miyaad aragtay? Meeshaad doonta ka keen, historyga soo baar, ma jiraa nin wasiira ama nin magac le wiil uu dhalo Soomaaliya ku dhashay miyaad aragtay ku dhintay? Adiga maxaa ku dilaya marka? Kuwaas ha yimaadaan, kuwooda dalka ha u dhintaan, kuwa iyaguna kabacdi bay u dhimanayaan. Think, wiilka dhalinyarada ee maanta 2025 nolow, think. Don't think from your ass, think from your head. Qaxooti waa dhalinyaro, Dhimasha waa dhalinyaro, tahriib waa dhalinyaro, cadaab waa dhalinyaro, dhimasho waa dhalinyaro, waxa dhanba waa dhalinyaro, soo ma? Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka af Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idin leh soo dhowaada. Meeshaan soo share garaysta, soo follow gareeya barnaamijkan. Qof walboo Soomaaliya uu soo gaaro kor u qaad. Waxaanu u baahannahay inaynu dalka iyo dadka difaacno. Qofkii ila difaacaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, welcome. Kuwa aan ka difaacaynana waa naqaanaa, kuwa dalka iyo dadka nala difaacayana waa naqaanaa. Dalka Soomaali baa iska leh. Ta kale waxaan rabaa inaad shaqo guri u qaadataan. Maxay tahay shisheeyaha marka la yidhaahdo dalka nooga baxa, dadka qaylinaya maxay yihiin? Soo xisaabi, soo ogow.